Nimciya galladaadii weyne.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii, Allahayo gaadhsi nebigii, Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge.
Caawa waxaanu ku sugannahay degmada Ibraahim Koodbuur oo aanu ka wadno waddo isku xidhaysa waddadii 150-ka iyo ilaa iyo waddadii road number 1-ka ama halkii ilaa iyo Guuleed Hotel. Waxaanu halkan markaa ay muujinaysaa caawa shaqadaanu ka haynaa sida ay dowladda hoose gacanna ugu hayso horumarinta iyo qurxinta caasimadda, dhinacna masiibadii nagu dhacday ee suuqii naga gubtay aanu dhinacna hawshiisa ka wadno, halkaasoo clearancega uu ka socdo, hawsha ay ka socoto. Iyadoo hawshaa iyo culayskaa intaa leeg uu jiro ayaa halkan haddana waxaanu ka wadnaa horumarkii, waxaanu wadnaa waddooyinkii. Waxaanan waddooyinkan lagu dhisayaa ee lagu wadaa waxa weeye cashuurtii muwaadiniinta reer Hargeysa laga soo ururiyey, iyadoo qayb badan oo dakhligii dowladda hoose ka mid ahaa uu lumay oo dakhligii naga soo gelayey suuqa Waaheen uu lumay, ayaanan haddana marnaba ka daalayno inaan bulshada u shaqayno, inaan horumarinta ka shaqayno, inaan waddooyinkii dhisno. Markaa bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay nala shaqeeyaan, in inagoo gacan ku caawinayno dadkeennii tabaaloobay, gacanta kalena cashuurta aynu ku bixinno, horumarka aynu wadno. Waa inaynu muujinnaa markaa bulsho ahaan adkaysigeenna iyo sidayn dhibaato kastoo dhacda haddana dhisidda dalkeenna aynu u wadayno, dhisidda caasimadda aynu u wadayno, gacanna markaa aynu ku haynayno horumarka, gacanna aynu ku haynayno dibudhiskeenna iyo dib u soo kabashada suuqii naga gubtay. Markaa waxaan rajaynayaa insha Allah in horumarkuna dhinac inooga socdo, dhinacna dadkeenni tabaalaysnaa gurmadkoodii iyo hawshii inooga socoto.
Waa habeen kale oo aynu ka shaqaynayno horumarkii iyo dhisitaankii waddooyinka caasimadda. Waxaanu joognaa waddo ka mida waddooyinka degmada Ibraahim Koodbuur oo isku xidhaysa waddadii road number 1-kii iyo road number 2-gii iyo waddada 150-ka. Marka phase-ka koowaad waxa weeyaan isku xidhka 150-ka iyo waddadan Koodbuur hormarta. Phase-ka labaadna waxa weeyaan in la dayactiro oo la dhammaystiro ilaa iyo road number 1-kii iyo 2-gii oo isku xigo ah halkay kaga wada dhacaysay labada waddo wada socdaa. Marka iyadoo aynu ognahay xaaladihii ay dowladda hoose ku jirtay toddobaadadiina soo dhaafay oo ah inay ka shaqaynaysay suuqii Waaheyna gubtay, dib u dhiskiisii iyo dib u habeyntiisii iyo qashinka guritaankiisiiba ay ku jirtay, haddana kamay mashquulin inay waddo jidadkii iyo horumarintii caasimadda.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Maayar Mooga u horreeyo, Khadar Nuur ku xigo, golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada Subeer iyo injineerada sharafta badan ee saacaddaa u taagan inay waddadaas dhammaystiraan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ilaa maalintaad bilowdeen ilaa maanta ilaa saacaddaasoo saqdhaxaa waanu garab taaganay haddaan odayaasha xaafadda nahay. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, hawl qaran baad ayaad gudateen. Annaguna haddaanu nahay odayaashii xaafadda, waxaanu ku dhiirigelinayaa dadweynaha xaafadda deggan iyo dadweynaha dhammaan reer Hargeysaba inay cashuurta bixiyaan. Waxaa lagu qabanaya waa cashuurteennii. Haddaynaan cashuur bixin, waddadan ma helayno.